Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuun. Akhyaarteena kala duwan ee dunida noogu helanay, waxaa la soo gaadhay haddii idiin soo tabin jirnay guud ahaanba war wixii dalka, dibadda, daclada dunida naga soo gaadhay ood kala socotaan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama. Warkana hadduu Alla idmo waxaa u diyaara anigoo Jineer Sharbeera. Qodobada warka ugu doonkaroor idiin hayana waxaa ka mid ah: roob 8da subaxnimo ee saaka ka bilaabmay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, isla markaasina da-ayay saacado badan, ayaa waxa uu hakadgeliyey isku socodkii gaadiidka iyo ganacsigaba. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay ka hadleen qaar kamid a wadooyinka magaalada Boorame oo dayactir laan ay ka muuqato, islamarkaasina dhaliilo baahsan usoo jeediyey maamulka degmada iyo weliba golaha deegaanka ee degmada Boorama. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa wuxuu maanta wareejiyey xilkii wasaaradiisii hore ee beeraha. Daawadayaal, qodobadaasi waxay kamid yihiin qodobada warkeena ugu dookaro leh. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxay nagu diyaariyeen warkeena Bulsha TV, balse intaan faahfaahinta warka gudageli waxaad kusoo dhawaataan qada yar oo kooban oo idhea.
Haddii ilmahaagiyo awlaadaadu xanuun kaaga dhaco, ha murugoon ee orod oo soo dawey khabiir u adeegaya agtaada joogee bishaaraysta oo u taga. Ilmaha baadhistiisii inuu bogsadaa dane, orod oo u gee dhakhtarad Hodan. Waa dhakhtarad ku takhasustay daweynta iyo daryeelka carruurta. Xarunteedu waa Guuleed Pediatric Clinic. Adeegyada xarunta Guuleed Pediatric Clinic ay idiin qabanayso waxaa ka mid ah xog waraysi lala yeelanayo qofka bukaanka, shaybaadh casri ah oo goobtaasi kugu diyaar, iyo dawo tayaloo lagaaga keenay dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa iyadnaan meesha aan ka maqnayn in dhakhtarad Hodan ay talooyin caafimaad ay siiso hooyooyinka carruurta dhalay. Haddaba wakhtiyada ay fadhiisato dhakhtarad Hodan Saleebaan Axmed Guuleed ayaa waxay tahay maalmaha Sabtida ilaa iyo Khamiista, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo ilaa iyo 9ka habeennimo. Guuleed Pediatric Clinic waxauu ku yaalaa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan waxa uu midigta ka xigaa masjidka qadiimiga ee Harawa. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya waxaad kala xidhiidhaan ciwaanada iyo taleefanada shaashadadii ka muuqda. Bulshada Boorama, balanteenu waa Guuleed Pediatric Clinic iyo inaad gaadhaan dhakhtarad Hodan Suleymaan Axmed Guuleed.
Bishaaro, bishaaro, dadweyneow, idinkuna bilkhayr dhaha.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahey.
Aqoontu abwaanka weeyi, dhabtii ehelkaaga weeye, indhihii qalbigaaga weeye, ugbaad iyo raaxa weeye. Kombyuutarku aalad weeye, adeega tilmaamo weeye, abaabule kaydsan weeye. Arxaa CB-ga heedhe, markuu moosku amarka qaato, ishaa gibidheeda gaaban iimijada faalladooda inuu iskriinka geeyo. Haddaanad hore u aqoonin teknolojiyadda u adeegso.
Yaa salaam, ya salaam! Erayadan iyo erayo kaleba waxay hordhac u yihiin macadka weyn ee Waaberi oo dib habayn aad u ballaadhan kuugu sameeyey dhinacyada kombiyuutarka iyo luqadda Ingiriishka, kuuna keenay kombiyuutarro casriya. Wuxuuna macadku kuu diyaariyey brogramiskan kale ah Office 2007 iyo 2010 oo aad ku qaadanayso muddo 3 bilood ah, hardware, furfurista iyo ciladka saarista kombiyuutarka, networkinka, Photoshop and video editing, hagaajinta qurxinta sawirada iyo fiidiyoyada, accounting Peachtree and QuickBook Professional, habka xisaabaadka oo loogu baaqayo shaqaalaha xafiisyada shirkadaha iyo dowladahaba la siin doono tababaro xagga xisaabaadka ah, programmingka kombiyuutarka, samaynta websaytyada iyo kombyuutar engineeringka sida SAP 400 iyo AutoCAD. Waxaa kaloo uu dugsigu kuu diyaariyey heerasha kala duwan ee luqadda Ingiliishka ah, koorsooyin intensive oo muddo 3 bilood ah oo aad ku baranayso kuwo bilow ah iyo kuwa dhaxaba. Waxa aan meesha aan ka maqnayn oo dugsigu bixinayaa waxbarashada dadka waaweyn habeenkii fasalada koowaad iyo sideedaad.
Halka aad u maras iyo hilinkiisa wacan iyo aan kuu tilmaami.
Haddaba waxa uu Waaberi uu barbarka ku hayaa xafiiska badhasaabka gobolka Awdal ee gobolka looga taliyo.
Haddaba wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala soo xidhiidhaan
telefoonada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda.
Bishaaro, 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 dadweynow, idinkuna bikhayrdhaha. Waxaan idiin hayaa xarun la magac baxday Daryeel Medical Center oo lagaaga hirgeliyey magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Halkaasi waxaa kuugu diyaaraa dhakhaatiir iyo shaqaalo u tababaran inay qanciyaan bukaanka xanuunkiisa dilaage caalamku dabargooyey dunida saddexaad. Inkastoy dibigooda muddo dheer ku dadaashay, misna dowrkan horteed dadku muusan helin dabiibkooda khaaska. Degalkan aan ku noolahay waxaa daaha laga rogay do caafimaad oo Daryeel loogu magac daray. Dadaal baa la muujiyo degmadaada Boorama darifkeega adoon qaban dhalinyaro iyo aqoon laa damqado yagleeshee dad allow hore u gaadh. Waa bishaara dadweyne, Daryeel Medical Center hibada imkeeniyo waa daruur hogolo bulshadeeni ku deeqay ka daweynta xanuunka iyo duulahaan xubintiisiyo dareentiisu fogaatee ummadeena ragaadshe dani ruuxa qabee ee dacalada calooshiyo dalqadii iyo madaxaba dareen adag ku muujo dawa dawa maanta ku taal. Toore cajiibo master iyo digrii iyo darajooyin u qaatay daweynta ummadeenna, ruuxay mar arkaan rabidaayi amarkiiya xanuun aanu dib u arkayn daryeelka ugu diyaaree. Dadweynow, dadweyne, hore u gaar Daryeel Medical Center. Ku darsoo mid kala meesha taale, ilmaha daara xanuunkuye ama dacaldareeye, miisaankiisa daciifo, dhuuxiisa daldaloolo, dubkiisa ku jaraaye, degdegunuula gaar Daryeel Medical Center. Waxa kugu diyaaray digtoor daweynta dhallaanka iyo dalka Shiinaha iyo dibadda. Bidaa amarkiiya ilmuhu ma daweeya dib xanuun, dib xanuun hadda warkay. Waxaa kugu diyaara Daryeel Medical Center dhakhaatiir khibrad iyo takhasus u leh daweynta xanuunada guud iyo weliba dhallaanka. Haddaba xarunta Daryeel Medical Center waxa ay shaqaysaa maalmaha Sabtida ilaa iyo Khamiista. Sidoo kale xarunta Daryeel Medical Center waxaa kuu diyaaraa shaybaadh casriga oo tayadiisu sarraysa iyo weliba dawooyin tayale oo lagaaga keenay dalka dibaddiisa, iyadoo subaxa xarunta la furo 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo, xagga galabtana lagu furayo 4ta galabnimo ilaa iyo 9ka habeennimo. Haddaba ha idiin tilmaamay bulshooy, Daryeel Medical Center xaguu ku yaala? Waa hoygii waxbarashada ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Gaar ahaan waxa uu dhanka bari ka xigaa dugsiga qadiimiga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi amase kasii jeedka istaanka Jabuuti. Haddaba bulshay, ballanteenu waa horey u gaar Daryeel Medical Center.
Ismaqlaatinta booxisale daawadiyo ama labaad haddise waxaad u diyaargalowdaan warkeenii oo fidsan. Roob 8dii subaxnimo ka bilaabmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaasina da-ayay saacado tiro badan, ayaa waxuu guud ahaanba uu hakadgeliyey isku socodkii gaadiidka ganacsiga, iyadoo sidoo kalena dhaliilo baahsana ay dul hooganayaan shirkadaha iyagu ka shaqeeya taleefanada, laydhka iyo weliba khashinka. Faallo warkaa la xidhiidhana aanu tallaabno.
Abbaaro 8dii subaxnimo ee saakaya waxaa magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ka bilaabmay roob aad u weyn oo guud ahaanba maanta hakadgeliyay isku socodkii gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Boorama. Roobkan oo da-ayay saacado badan ayaa ahaa mid dadweynaha reer Boorama ay ku diirsadeen. Roobka weyn ee maanta ka da-ay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu xidhay ardaydii jaamacadda Camuud ee iyagu kasoo rawaxay jaamacadda, iyadoo ay dooxada Qoorgaab oo bari kaga beegan magaalada Boorama wadaad aada u weyni uu marayay ayaa xidhay gaadiidkii markaasi qaadi lahaa ardaydaasi iyo weliba sidoo kale baabuurtii u baxaysay dhakhtarka Alxayaad. Sidoo kale waxay wararku ay sheegayaan in laba hablood oo markaasi ay doonayay inay daadkaasi ay ka tallaabaan uu qaaday, balse lasoo badbaadiyey.
Runtii waxaana waa nicmo Ilaahay baa keenay. Awalan Ilahay baan u mahad celinaynaa. Runtii dooxa waa adiga arkaysa uu socda iyo caynkuu yahay waxaa keenay. Marka ardaydii waad arkaysaan, isu socodkii gaadiidka maanta suurgal maahan. Saas daraaddeed marka annagoo gacmaha is haysanno ayaan xoog kasoo gudubnay. Marka waad mahadsantihiin.
Maanta waa ujeedaa, nimco Ilaahay ayaa noo timid. Dooxii waa ujeedaa hadda iyo waxaan filinaynaa karoob badan inuu noo soo baxo, miro badan Ilaahay ina siiyo. Annagana waxaan nahay waa beeraha dhiganaa jaamacadda Camuud.
Noo keenay. Runtii waxaan ugu baaqi lahaa dadka beeralayda ah inay ka faa'iidaystaan roobkan nimcada Ilaahay uu siiyey, ayna kaga faa'iidaystaan si wanaagsan.
Roobkan guga ee ka curtay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa waxay yihiin kuwa waqti xaadirkan ay bulshadu ay si aad ay ugu baahnaayeen, iyadoo cimilada magaalada Boorame maalmihii u dambeysay ay ahayd mid kulul, iyadoo shirkadaha leydhka iyo taleefanada looga baahan yahay inay ka warhayaan xadhkahooda, maadaama ay bilaabmeen xiliyadii roobabka ay markaasi ay dhashaan lamaas badan uu dabkaasu bixiyo. Waxaa kaloo jirta shirkada Horseed oo iyadu shaqadeedu tahay nadaafada magaalada Boorame inay ka shaqe.
Shaqayso oo iyadna loo baahan yahay inay kar u qaado howlaheeda shaqo ee nadaafada Boorama, maadaama ay bilaabmeen roobabkii guga, walow ay jiraan dhaliilo baahsan oo dul hooganaya shirkadaasi. Si kastaba ahaatee, roobka guga ee ka curtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xili abaaro baahsan laga soo sheegayo deegaanadii tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, iyadoo sida ay wara xogogaale ay sheegayaan in dhulkii abaaraha baahsan laga soo sheegay ay qaarkood ay roobabay ka da'een. Waa Maxamed Xasan Ismaal Sheer Beere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama. Qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ka hadleen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Boorame halbowlaha oo dayactir la-aana ka muuqata, isla markaasina dhaliilo baahsan usoo jeediyey mas-uuliyiinta degmada iyo weliba golaha deegaanka degmada Boorama. Faallo arrintaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey wariyahena Cabdiraxmaan Cali Siciid.
Inta badan waqtiyada xilli roobaadka marka uu curto ayaa waxay saameyn ku yeelataa gaadiidleyda yaryar ee bajaajleyda ee magaaladani Boorama iyo dabcan baabuurta kale maritaanka jidadka halbowlaha oo ah magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyada oo wadooyinka hareerahooda ay roobabku gooyaan. Xiliyadani oo kale waxaa dhaca in bajaajleyda iyo gaadiidka kaleba ay kala kulmaan dhibaatooyin maritaanka wadooyinka halbowlaha oo ah magaaladani Boorama. Haddaba telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama ayaa maanta u kurgalay xaaladda wadooyinka roobabka iyo gaadiidleyda yaryar waxa kala qabsada ayaa waxay noo sheegeen in ay dhib ku tahay inay shaqadooda u gutaan si hufan, sababta oo ah wadooyinka oo burbursan oo ay adag tahay maritaankoogu. Gaadiidleyda yaryar ayaa eedayn kulul u soo jeediyey maamulka degmada oo iyagoo aan isxil saarin wax ka qabadka wadooyinka ay roobabku gooyeen ee dhibaatada ku haya gaadiidleyda. Haddaba waa kuwa qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka yaryar ee bajaajta oo iyagu uga waramay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama dhibaatada ay kala kulmaan wadooyinka.
Magacay kolka hore waa Khadar Cabdilaahi. Jidadka waxaan ku qabnaa wallahi dhibaato badan. Marka roobku yimaado kale hareeraha ay ka soo godaa, maaragtay, waddada sidii dhisaankii markii hore loo dhisay wuu iska qaldanaa, waayo kula rog buu ahaa, hareerahana way ka soo godaa, dhexda ka dabooshaa, daamurkaan si fiican marka hore loogu fulaysiin. Wallahi anagu dowladda hoose waxaan ka leenahay dhibaatooyin baan waddada ku qabnaa, waayo aroor walba kushin baa laga qaadaa, cashuur baa laga qaadaa, maaragtay wax noogu qabtayna ma arki karno. Waxaan rajaynayaa in si fiican noogu wax noogu qabto. Waan ka codsanaynaana si deg dega in wax nooga qabto. Annagu haddaan nahay dad bajaajlayaala, waddada dhibaato weyn bay nagu haysaa.
Baryahan dambe jidka gogo'ay, jidku aad buu soo yaraaday. Isagoo aad u soo yaraadaba haddana dhexda ka wada daldalooshamay, deetana isma dhaafi karaya. Iminka laba gaadhi haddii iska hor imaadaan, sidaas u dhaafo ma adkaanaysa. Hareeraha uu kasoo dhamaado baabuurka isma dhaafi karayso, oo hareeraha uu kasoo dhamaadana cid dayactirtay oo isku dayday hadda ma jirto.
Jidadka goobo waxaan ku qabnahay marka ugu horeysa qodob koowaad waxa weeyaan in annagoo saddex nafar qaadna oy dowladda hoose cashuur badan naga qaado oo ayna dowgaa naga samayn oo ay naga samayso iskaashatada bajaajka. Dhibta ugu weyna waxay naga haystaa in mar kaste shakaladu naga sii daayaan annagoo bajaajleeya oo ah iskaashatada Horseed.
Isku soo wada duubo, markii aad eegtid wadooyinka halbowlaha u ah magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ay ka muuqataa dayacnaan baahsan, taasi oo ay ka gaabiyeen maamulka degmada iyo golaha deegaanka oo ay iyaga shaqadoodu noqotay mooshin xilka qaadisa ilaawina mas-uuliyaddii loo soo doortay. Waxaana ay bulshada qaarkood ay qabaan fikirka ah in la kala diro golaha deegaanka ee degmada Boorama ee shaqadoodii gabay. Cabdiraxmaan Cali Saciid Xidig, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Boorama.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa wuxuu maanta si rasmi ah u wareejiyey xilkii wasaaradiisii hore beeraha uu hayay. Faalowarkaa la xidhana waxay noo diyaariyey warihiina alaaba magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, nooga soo warama Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Munaasibadani oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiiradda Somaliland, shaqaalaweynaha wasaaradda beeraha, islamarkaana ka qarsoontay Hotel Imperial, ayaa ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay xil u kala wareejinta wasiirka hore ee wasaaradda beeraha, xilligana wasiirka waxbarashada, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo igmaday qabashada xilka wasaaradda beeraha. Ayaa waxa uu gooreynba ka hadlay goobtaasi, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee uu soo maray horumarada wasaaradda beeruhu ka gaadhay dhinacyo badan. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax.
Shaqaalaha wasaaradda adigu wuxuu ahaa 141, maantana waa 225.
Wasaaradda beeruhu dhammaan gobollada waxay ku leedahay xafiisyo furan oo qalabaysan, inkastoo gobollada qaar dhismahan ku jiro aanay wasaaraddu lahayn ee ama aan la degannahay gobolka ama wasaarad kale la deganay, sida Laascaanood oo kale wasaaradda cadaaladda la degannahay oo wasiir Xuseen Axmed Caydiid baa laga siiyey xafiis, amana waanu qalabaysanay. Insha Allahu wasiirka dambe ayaa gobollada xafiisyo lahayn dhisi doona. Wasaaradda beeruhu gobollada oo dhan maca gobolladii dambe waanu deganay, isku diyaarlo waa ku leenahay. Gobollada dambe waxaa ka mid ah Caynabo, Balligubadle.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda, oo dhammaantoodba ka sheekeeyey ahmiyadda ay wasaaraddani u leedahay qaranka. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda goobtaasi hadalka lagu soo dhoweeyey wasiirka hore ee wasaaradda beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, xilligana ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee geeyiga Somaliland.
25 kilomitir oo kanaala ah inay biyuhu ku marayaan gravitation oo motooraan lagu waraabinaya. Waad garan kartaa 25 kilomitr intaa leeg ceelasha iyo mootoorada la qaybiyey iska dhaaf. Jarmalku oo halkaa degan isna wax badan buu dhul badan buu xidhay. Jarmalku hadda wuxuu bilaabay, maxaa la yidhahdaa, biji ama biyoshubka biji oo Hargeysiya Gebile. Wuxuu hadda u joogaa Jarmalkii, barnaamijkii bay wadaan, 30 milyan oo yuuro ayay waddanka keeneen way biyiyo beera kaga shaqaynayaan.
Dhankiisa waxaa isaguna weedha ka jeediyey goobtaasi wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland, Dr Maxamed Awdaahir Ibraahim, isagoona yidhi saatan.
Waxaa caadi ah in marka nin la bedelo aad aragta qaar badan oo ninka cusub isku soo dejinayo oo odhanaya allaga kaasi ha naga tago. Wasaaradda beeraha taasi kama dhicin. Haddii au Professor Faarax sidaa ahaa, ama waxaan ballan qaadayaa anoo leh waayo aragnimo iyo khibrad maamuloo 45 sano ah, waxaa ku dul dhisa mooyaane inayna waxba idinka dhimin. Maalin maalmaha kamida baasta lagu jaale iyo ninka labeeya ka baxda idinka idinkana waxaan ku leeyahay oon ka codsanaynaa in Allah taala lagu guuleeyo inaad nagu soo ducaysaan. Salaamu calaykum.
Gebagabadiina waxaa shaqaalaha wasaaradda beeruhu ay goobtaasi shahaado sharaf ay ku guddoonsiiyeen wasiirka hore wasaaradda beeraha, iyadoona dhanka kale ay soo dhoweyn mugleh u sameeyeen wasiirkooda cusub oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, hore u ahaan jiray maayirka degmada Gabiley, ayaa wuxuu maanta si rasmi ula wareegay xilkii wasaaradda warshadaha.
Wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaradda warshadaha, Shucayb Maxamed Muuse, ayaa maanta xilkii la wareegay. Munaasibadda xilwareejinta waxaa xaadir ku ahaa badi maayirada Somaliland, wasiiro iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Maayirka magaalada Boorama Saleemaan Xasan Xaddi iyo wasiirka ganacsiga Doctor Muuse Qaasim oo goobtani ka hadlay ayaa isweydaarsaday weedho siyaasadeed oo la xidhiidhay golaha wasiirada Somaliland.
Ka maqannahay waa inu mid inoo joogaa horta golayaashii deegaan, golihii wasiirada. Haddii Shucayb tegey halkaa xanteeda horta waanu ogaanaynaa. Midda labaad waxa weeye horta tallaabooyinka siyaasadeed way isdaba socdaan. Shucayb waa inan dhallinyara oo naga mid a, inkastoo da'da isku haysanay, laakiin maanta wuu iga hadhay oo anaaba kusoo hadhay meeshii.
Kelmad baan yar gocanayay. Maayaradu xantayada golaha wasiiradadii badnayd ee ay kufarayeen, waxaad arki doontaa golaha wasiirada laguma xanto meerada inta badan, wax dara unbaa lagaga shiraa. Meerada qaarkood hadday haystaan in lagu xanto meesha la iskuma xanto.
Sidoo kalena mas-uuliyiin kale ayaa madashan ka sheegay.
Inaan halkan mahadcelin iyo bogaadin uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan uga mahad celinayaa fursadda maanta uu siiyey jiilka cusub, jiilkan 3G-ga, Rejeyga jiilkan cusub maanta fursadda uu siiyey ee uu Maxamed Amiin ugu yidhi inta meesha fadhida Saleebaan, markaasaan ku xejinayaa Maayir Saleebaan. Ragga maanta aad arkaysaan waa jiilkii saddexaad. Waxa weeye waa rag u quusgeyn doona siyaasiyiintii iyaga ka horreeyey maanta wixii ka dambeeya. Waa dhalinyaro doonaysa inay dalkan u shaqayso. Fursaddaana waxaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo furay xeerkii xeertoonigii uu sheegayay Maayir Saleebaan, kaasi oo fursad noo siiyey dhammaan dhalinyarada iminka annaa isku dare in aanu siyaasadda qayb ka noqonno oo aanu nala tijaabiyo, dabadeedna rag badan ee soo baxaan ay ku guulaystaan.
Saleebaan sheegay, dee tiimku isla sii haysta, adna waad la qabsan doontaayo kolley nin civil society-gana ka shaqeeyey baa tahay, wax badanna waad nagu soo kordhin doontaa, aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Wasiir Shucaybna waxaan leeyahay hambaliyo. Wasaaradda lagu geeyey keligaa laguma geyna, waxaa la geeyey isagana xogayihii dowladda hoose. Kolkaa halkaa dowladaha hoose tijaabay u tahay.
Hooygii warshadaha, waayo waxaa lagu majeertaa ku taalla warshadii ugu weyneed ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay, agabkeediina uu dul dhigay, ee warshaddii sibirhka iyo warshado fara badanba. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala u fudaydiyo. Maayarka xilka kala wareegayna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay isna subxaana wa tacaala u fudaydiyo.
Arle dhifaydii shaaha inoo soo karin jirtay xalaa lala tegey. Horta markuu dhadhamiyey buu yidhi, yuu gartay wax ka xun yihin meesha. Waanu ogaa in inanta yari shaaha soo kariso. Ee heblaayo shaahay masay ti anaa soo kariyo ee ti yareed meeday buu yidhi. Waxaanu leenahay Shucayb, Ilaahay subxaana wa tacaala kaama dhigo in lagu tabo la idhaaho war Abiib mee balaayada yaa naa kaxaysta.
Golayaasha deegaanada dalka iyo maayarada dalkaba in maayar ka mida maayaradii degmooyinka dalka soo maray uu noqdo xubin ka mida golaha wasiirada dalka, farxad bay u tahay dhalinyarta reer Somaliland.
Ugu dambayntiina wasiirka cusub ayaa madashani ka jeediyey hadal dheer, waxaanu si adag uga jawaabay eeda uu hore ugu soo jeediyey xildhibaan Bashiir Tukaale.
Maalintii lay magacaabay dadku siyaabo kala duwan bay u fasireen. Runtii aan waan soo dhoweeyey inuu xilkaa madaxweynuhu igu sharfo oo i garto. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka ayaa waxay ku tilmaameen markii wax la weydiiyey inaan ahay balaayo Ilaahay gabili soo dhaafiyey. Ma jecli runtii inaan arrintaa ka jawaabo, kamana jawaabayo runtii. Waa uun dee waxa weeyaan siyaasiyan wax cuqdada maaha runtii, oo dee wax cuqdad maaragtay jirta maaha, laakiin uun dee qof waliba siyaasi aragtidiisu sida ay tahay uunbay maaragtay tahay. Waxaan odhan lahaa annaga isnaqaano qolada iyadan dhinacani siyaasadda markaanu soo gelayno ayaanu habaar iyo wax kusoo gallaa malaha iyo habaar kugu dhacayo waxaas. Marka waxaan odhan lahaa xildhibaan Bashiir Tukaale adeerkay uma jawaabayo, laakiin wixii maaragtay war jiraaba cakaaru iman doonaa. Xildhibaan Maxamed Amin bay bedelay, bal isagana marka maalintiisa ay gaadho balaayaha ku sheegina khayr ku sheeg.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosi, ayaa waxa uu ka hadlay dil loo geystay mid ka mid a ganacsatada Somaliland, wuxuuna tacsi u diray ehladii iyo qaraabadii ummadda Somaliland uu ka baxay marxuumkaasi.
Waxaan jeclahay inaan halkan tacsi ugu diro qoyskii, ehladii iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland ganacsado weyn oo caan ah oo shalayto safar nala galay shaqo oo gacan ka gardarani ku dishay kontarool ku yaala Qoton. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Xuseen Gacmo Dheere wuxuu ahaa nin runtii qiimo badan, ganacsadaa caankaa Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa oo ku dhintay runtii uu helis adeegyo caafimaad deegaanadu ka soo jeedo. Isagaa nagu qalqaaliyey, isagaa nagala shaqeeyey, isagaa diyaar u ahaa inuu weliba gacan ka geysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Shalay subax baanu safar halkan ka wada gallay laba meelood oo uu isagu sababteeda lahaa inaanu tagno dhagax dhigno ayaanu soo dhagax dhignay. Soo noqodkiina dhexda ayaa uu ku dhintay. Waxaan u mahad celinayaa laba askari oo ila socday oo intay naftooda hureen gacan ku-dhiiglihii oo nool iyo qorigiisaba soo qabtay.
Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa tiimkii wasaaradda caafimaadka oo ka socda cusbitaalka guud ee Hargeysa oo naga hor yimid markii aanu la soo hadalnay, oo uu hogaaminayo agaasimaha cusbitaalka Dr. Asar. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxay nagaga hor yimaadeen meesha la yidhaahdo Badar Wanaag shishadeeda. Marxuumku aad buu u dhiig baxay, nasiib darro isaga oo dhintay oo naftu ka baxday ayay noo yimaadeen agaasima Askar iyo shaqaalihii la socday. Naf baxayso waqtigeedu dhammaaday lama baajin karo, way soo dadaaleen, kumaysa soo gaadhin, meydkii bay soo qaadeen. Aad iyo aad baanu shilka u cambaaraynaynaa, uga xunnahay. Marxuumkana Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer ayaa waxay sheegayaan inuu halkaasi uu ka curtay roobabkii guga, sida warkaasi inoogu soo diyaariyay waryaheena noogu soo warama magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer.
Roobabka guga ayaa ka curtay gobolada Somaliland, roobabkaasi oo maasheeyey inta badan deegaanada koonfurta gobolka Togdheer, gaar tuulooyinka ku teedsan xuduudka Itoobiya iyo dhulka Beliweynta. Roobabka mihiigaanka ayaa ka daayay xalay ilaa maanta magaalada Burco, deegaana ay ka taagnaayeen biyo la-aan saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyadaba ku dhaqan deegaanadaas. Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, Maxamuud Doob, oo soo booqday xafiiska telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ee magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey xaalada roobabow ee deegaanka ka jiray deegaanka.
Inaynu ka waranno raxmaddan Eebe ee Ilaahayna siiyey oo aynu ku mahadnaqayno. Waxaa degmooyinka Dhoqoshay ka curtay roobkii guga oo Ilaahay uu keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deegaanka ballaadhana degmadana dhammaan roobka waa laga soo wada sheegayaa. Ha kala badbato oo baraagaha qaar ha buuxsamaan, qaar ha dhinaadaan, qaar sagxada ha galaan, laakiin magaalo kastaaba roob bay soo sheegaysaa. Dhammaan deegaamadaasoo dhanna roob baa laga soo sheegayaa. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa roobka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay oo Ilaahay baa mahaddaa iskale, waayo Ilaahay baa inoo keenay. Maalmo ka horna waxaynu ka qeelinaynay abaar, maantana waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahayniina siiyey roobka, oo waxa weeye inaynu mahadnaqno addoommaynu nahay. Sida runtii deegaamada Dhoqoshay dhammaan roobka waa laga soo wada sheegayaa intii aan la xidhiidhnay, sida magaalada Sibiley, Candho Dhexe, Qaloocan, Jaamac Qabar, Cagararan, Libaaxlan, Nasiya, Xayr Ducato iyo degmada lafteeda, dhammaan waa laga soo wada sheegayaa roobabka. Roob fiican baana ka daay baa laleeyahay oo dhulka daaqsimeedkaa wada helay, tumay leh, biyo dhig leh, oo dhulku markuu tumay fara badan helo wax soo saarkiisu wuu bataa oo biyihii baa hoos u dhaadhaca. Markaa sida runtii roob aad iyo aada u qiimo leh ayaa daay. Allah inoo soo siyaadiyey baan leenahay, waynu ku mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ay geysteen ma jirto iyo waxaan maqlay toona. Biyaha in laga faa'iidaysto waxaa baaqaan diraya waxa weeye in biyaha laga faa'iidaysto, barkadaha gacmadooda la xaadho, ceelasha gacmadooda la xaadho, xorfadaha gacmadooda la xaadho, biyo xidha meelaha biyaha aynu ku kaydsanno oo dhan aynu hagaajisano, si raxmaddaa Eebba aynu uga faa'iidaysano oo biyo kayda aynu u samaysano. Sida runtii waxtar weeye biyaha kaydkaynu samaysanaynaa. Sida runtii dadku waa ka seexdaa oo biyuhu way jabaan oo bannaanaday maraan, laakiin waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo sanadka oo biyaha ha la xidho.
Isku soo wada duubo, roobabka guga ayaa gebi ahaanba ka curtay gobolada Somaliland, iyadoo bulsho weynta reer Somaliland dhammaantood ay si diiran roobabkaasi u soo dhoweeyeen, sidoo kale wax Ilaahay loogu mahadnaq ku tilmaameen, iyagoo dhammaantood Ilaahay ka baryay inuu nimcadaasi u sii siyaadiyo. Cadnaan Siciid Cige, Cadnaan Miyaami, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada.
Daawadayaashada qiimaha qadarintii iyo xushmada naga mudanow, haatase waxaad u diyaargarowdaan qodobada caalamka ugu doohoroon leh ee warkeena idinku diyaarkaa.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen ayaa ka digay in dalkaasi uu galo colaada dabada dheer leh sida wadamada Suuriya, Ciraaq iyo Liibiya. Jamaal Beneroma ayaa hadalkan ka sheegay kulan deg deg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeelanayeen arrinta Yemen. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha xukunka lagala wareegay Cabdirabbi Mansuur uusan hadda haysan ciidamo ku filan oo ka caawiya in uu awoodiisa dib ula soo wareego. Kulankan golaha ammaanka waxaa codsaday madaxweyne Hadi, kaasoo bishii hore iskaga cararay magaalada Sanca una wareegay dhanka Cadan. Dhinaca kalena, wararka laga helayo Yemen ayaa waxay sheegayaan in jabhadda Shiicada ah ee Xuutiyiinta loo yaqaano ay qabsadeen qaybo ka mid ah magaalada istaraatiijiga ee Tacis dhacda ama ku taala inta u dhaxaysa caasimada Sanca iyo magaalada koonfurta ku taala ee Cadan. Waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan madaxweynaha Cabdirabbi Mansuur. Qabsashada ugu dambaysa waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo Xuutiyiinta.
Lee Kuan Yew oo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyay ee dalka Singapore, ahaana ra-iisul wasaarihii ugu xilka dheeraa, ayaa maanta oo Isniin ah geeriyooday. Lee Kuan Yew oo ahaa 91 jir ayaa usoo dagaalamay xorriyadda dalka Singapore oo madax banaanida ka helay gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1959-kii, wuxuuna noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalkaasi, isagoo xilka hayay muddo 31 sano ah. Hogaamiyahan ayaa ahaa ninkii dhisay dalka Singapore oo ahaa dal aad u yar oo muhiimad weyn lahayd, kana dhigay dalalka maanta ugu horumarsan dhanka dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa Lee Kuan Yew inuu ahaa hogaamiye gacan adag ku haya dalkaasi, islamarkaasna xabsiga dhigay in badan oo mucaaridkiisa ah, isagoo horeyna u xanibay xorriyadda saxaafadda. Sahal hayskiisa ayaa ahaa "Hawsha aad qabanayso si fiican u qaba ama iska daa haba qaban", wuxuuna si adag ula dhaqmi jiray dadka ka hor yimaada qorshihiisa.
Daawadayaashada qiimaha qadarintii xushmada gaarkaa naga mudanow, meel walboo dunida daafeega nagala socoteenba, intaasi waxaa kusoo gebagabeynaya warkeeni telefishinka madaxa banaane Bulsha TV Boorama oo idinka imanayay istuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Warkana waxaa idin akhrinayay isla markaasina isku soo dabariday anigoo Jinaan Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyara. Dhammaanba khiyaarta Bulsha TV habeenka cawgala qayb qaadatay tabinta warka iyo soo jeedintaba iyo isku dabaridkaba, dhammaan akhyaarta Bulsha TV isku duuban waxaynu ku dhaafaysaa saasiyaas maqalati damoo xisale. Daawadayaal, wabilaahi towfiiq.